Bacdisalaam, caawa waa habeen farxadeed sidai aa arkayseen, farxaddaasoo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Rooble oo labadan beri nala joogay, booqashadiisii ugu horreysayna noogu yimid yay waxay ahayd casho sharaf iyo sagootin iyo kalsooni iyo jacayl loo qabo loo muujinayo xafladahay ahayd. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow Baydhabo Jannaada ka dhawaaw, meel eedlikinka jeeliyaha ka dhawaaw, waddanka akoyti sida fanaaniinta kin sheegeen eed iyo eeda la kinjeeliye ha dhawaaw, mar lamaad iyo mar saddexaad bahanin dhawaaw, eed iyo eedan mahadsanta ra-iisul wasaare. Runtii baahiyo tiro badan yaa Soomaaliya oo dhan ka jiro. Nin kastoo madax Soomaaliyeeda markuu yimaado ama la magacaabo ama la doorto, deegaanka ugu horeyso oo Soomaaliyeed uu yimaado waa Koonfur Galbeed. Cabashada ugu horeyso oon u jeedino oo dadka reer Koonfur Galbeed ay jeediyaanna waa jidkan isku xira Baydhabo iyo Xamar. Kama caajisayno, ma joojinayno, madax kastoo noo timaadana waa u sheegaynaa, adigana naga guddoon. Baahidaanada ugu badan waxaa weeye jidadka isku xiro Koonfur Galbeed iyo caasimadda Soomaaliya oo ah Baraawo iyo Afgooye, Baydhabo iyo Xamar, Baydhabo iyo Xudur. Baahida ugu badan oo ay dadka reer Koonfur Galbeed ay qabaan waa taas weeye. Marka mar labaad naga guddoon, kuna seexo kuna soo toos. Magaalada Baydhabo kuguma cusbo, waa aragtay, horaa u joogtay, waa ka shaqaysay, mashaariic badan baa ka qalabtay, mashaariic badan baa ka fulisay. Nasiib wanaag, adoo samafalo ah joogi jirtay, waxaa timid adoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah, waa soo kormeertay. Waxaan kugu soo dhoweynay oo suurtagalay in mashaariic horey aan u diyaarinay oo noocyo badan isugu jirtoo badan aada nagala qayb gaashid munaasabadeeda furitaanka ah. Waxaa kaloo noo suurtagalay inaad mashaariic kaloo cusub aada noo dhagax dhigtid oo baahida bulshada ka mid ah. Waxaa noo hagaagay oo noo suurtoobay labadii sanoo joognay waxyaalo badan oo mashaariica oo dalkan ay u baahnaayeen oo adeegyada bulshada ah, oo ah xarumihii waxbarashada, caafimaadka, adeegyadii bulshada oo dhan. Wax badanna waa nooga suurtoobeen, wax badan kalena waxaan jecelnahay inay nooga suurtoobaan. Mudane ra-iisul wasaare, anigoo og waktiga inuu kugu yaryahay, in laguu xisaabayo, in laguu tirinayo, maanta iyo berriba lagaa gooyey, la leeyahay maalin baa u baxday, labaa u baxday, haddana wixii mas-uuliyaddaada ah iyo awooddaada dowladeed ah inaad qabato ayaan kaa rajaynaynaa. Dadka reer Koonfur Galbeed waa dadka Soomaaliya ugu jecel dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta, aaminsanna in midnimo Soomaaliyeed la helo, dowladnimona lagu wada noolaado, dalka iyo dadkana loo turo, dadka Soomaaliyeedna ay helaan dowlad ay ku naaloodaan oo dalkeedii dadkeeda maamusho. Dadka ugu jecel oo dowladnimada ugu jecel waayo. Marka waxaa ku ogaan kartaa qof kasta oo madax Soomaaliyeed oo yimaado, waa magaaladii soo dhoweynta, waa magaaladii maxay ahayd martiqaadka, waa magaaladii ixtiraamka, waa magaaladii sharafta. Waa dadkaa u samaysan, waa dadkaa dowlad jacaylka u samaysan, waa dadkaa waxay u samaysan yihiin calan jacaylka, oo dadkaa waxay u samaysan yihiin wadaniyadda iyo dal jacaylka. Marka kusoo dhawow, nin kastoo madax Soomaaliyeed ahna intaasaan faraynaa. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonnahay oon u jecelnahay mar ay noqotaba inaan gaari doono riyada iyo rajada ay leeyihiin dadkan reer Koonfur Galbeed oo ah inay helaan isu socodkii jidadka. Mar ay noqotaba dadaalka aan wadnayna ka mid tahay, Ilaahay idankiis, annaga oo la kaashanayno cid kasta oo awooddo oo ugu horeyso dowladda federaalka iyo hay'adaha kale caalamiga ah Ee security-ga ka shaqeeya ugu horeeyaan AMISOM. Marka dadaaladeedina waa wadnaa, waxaan rabnaa in lagula garab istaago oo la wado. Mudane Ra-iisul Wasaare, intaas waa intii dardaaranka ahayd oo adigii iyo dowladdaadaba aada naga qaadi doontaan, horeyna aan u aragtay magaalada waxa ka jiro. Markii intaas laga gudbo, dee sidii aan horey kuugu sheegay, waa tan waktiga lagu tirinayo. Dalka Soomaaliya wuxuu galay doorasho. Waxaa dhammaaday muddaxileedkii dowladda federaalka, hay'adaha dastuuriga ahaa oo ahaa muddadii 4ta sano ahayd. Waktigiibaa gebagaba ah. Shirar badan iyo dadaallo badan iyo ismaasho tiro badan oo aada la socoteen, waxaa lagu gaaray heshiis dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u riyaaqeen oo isu tanaasul iyo isqancin iyo isfaham ku yimid. Isla markaasna heshiiskaas la wada saxiixay, raalliga laga ahaa, la geeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, si wada jira ay u ansixiyeen. Ay dhiman tahay sharciyan markuu dhammaaday fulintiisii in la fuliyo sida ugu dhaqsaha badanna, jadwalkii la sameeyo doorashada, doorasho lagu galo, doorasho lagu aado. Mas-uuliyad cad oo la kala qaatay bay ahayd. Heshiiskii markii la saxiixay, baarlamaankiina ay ansixiyeen, waajibaadkii nin walbaba wuxuu la soo aaday deegaankiisii iyo meeshii uu mas-uulka ka ahaa. Aniga shaqsiyan waxaan u soo noqday Koonfur Galbeed oo aan u matalayay heshiiskaas doorashada. Markii aan imid, waxaan la wadaagay dadka reer Koonfur Galbeed, xukuumadda, baarlamaanka, dhaqanka, ururada bulshada, waxgaradka, siyaasiyiinta, intaba aada iyo aadayna ugu farxeen go-aankaas iyo heshiiskaas la soo qaatay. Heshiiska doorasho siduu rabo ha ku yimaado oo lagu heshiiyey wuxuu ahaa kii doorashada dadbanaa ahaa oo 2016kii la isku doortay, oo kaliix lagu daray ay weheliyaan ergadii dadka dooranaysay. Meeshii ay 50 ka ahayd yaa waxaa laga dhigay 101. Waxaa kaloo lagu daray nidaamka doorashada sidii markii hore state kasta la isaga dooranayay hal meel, waxaa laga dhigay in laba goobood oo caasimadaha gobollada stateyada ah laga dhigo. Waxaa kaloo kusoo biiray oo markii labadaas laga tago, qaabka ergada loo soo xulaayo, ururada bulshada iyo odayaasha dhaqanka beesha iyo maamulka oo mas-uul ka ah inay qabtaan. Marka doorashada waa doorashadii aan naqaanay, waa tii 2016kii. Waxaa la issoo faray guddiyadii 2016kii la sameeyey in sidoodii loo soo sameeyo, nin walboo mas-uul ahna uu mas-uuliyadda guddiga uu leeyahay uu soo diyaariyo. Annaga waxaa lagu heshiiyey dowladda federaalka in aan u dirno dowlad goboleed kasta afar xubnood oo ka mid ah aadayo guddiga federaalka ah, laba ah iyo labo xalinta khilaafaadka ah. Sidaa la socotaan, markii aan nimid annaga, horeyna waa inkugu sheegay, waxaan hormuud ka ahay oon ugu horeeyaa oo aanan hakranaynin horumarka iyo dhismaha iyo dadaalada dowladnimada Soomaaliya loo sameynayo. Waxaan ahay ninka ugu horeeya. Waxaan u taagannahay wax allaale iyo wixii Soomaaliya qarannimadeeda ay ku soo noqonayso. Waxaa ku ogaanaysaan dadaal kasta oo loogu jiro dowladnimada Soomaaliya, ama dib u heshiisiin ah ama shir ah, ninka ugu horeeyaan ahay, maahana ninka ugu dambeeya mihi. Waxaa ku ogaanaysaan markaa nimid waktigii lasoo qaatay, la go-aansaday waajibaadkii guddiyadii in la buuxiyo. Dadka reer Koonfur Galbeed waa yaabeen markii aan fiirinay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee xaq u lahaa ama lagu aamini kara shaqadan inayn gudbino. Yaan gudbiyey afartii qof, ninka ugu horreeya gudbiyaan ahaa.
Markii aniga aan gudbiyey afartii qof, yaa dowladda federaalka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wuxuu soo saaray warqad uu ku codsanayo afarta dowlad goboleedoo kale, uu leeyahay soo gudbiya guddiyadii liinka rabay. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka social mediaha aada ugu mashquulsan iyo inta wanaagga iyo xumaanta jecelbo, waxaa la yidhi Koonfur Galbeed waa laga reebay, maba loo aqoonsano dowlad goboleed. Maxaa loo reebay? Annaga mar hore shamee waaba dhiibnay, maxaa naloo qoraa? Waaba dirnay. Marka waa u sheegno, waxaan nidhi annaga waa gudbinay guddigaanagii. Ninkay ku hartay dhibaysaa ma ogi, annaga mar horaanu gudbinay, laakiin ninkay ku hartay way ninka la leeyahay war waa kugu hartay, maxaa kugu dhacay? Marka nalooma digaayo, warqadna nalooma soo qoraayo, waa kugu hartayna nalama dhahayo. Dadka aan dirnay, marka dadka aan dirnay waxaa jira dhaliilo guddi. Dadka aan dirnay maxay yihiin? Waa dadkii aad taqaaneen oo ugu habboonaa oo nidaamka heshiiska ah iyo dastuurka iyo sida lagu heshiiyey oo guddiga uu ku imaanayo rasmiga u waafaqsan. Waa taqaanaan guddiga doorashooyinka qaranka, labadii qof oo nagala rabay waxaan ku dirnay dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna ay yaqaanaan, nin la yidhaaha Guurow. Guurow waa taqaanaan, waa ganacsado reer Baydhabo ah, waa siyaasi hore, waa nin xilal badan dalka ka soo qabtay, waa gobernatoore ka soo noqday gobolka Bakool, xildhibaan federaalka soo noqday, wasiir soo noqday, Soomaaliya oo dhan taqaano, haddana aanan wax xil ahaynin, ganacsato Soomaaliyeed oo u taagan dowladnimada ahaa yuu ahaa ninka ugu horreeyen qornay. Ninka labaadna wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo reer Koonfur Galbeeda oo aad taqaanaan oo Liibaan la yidhaaho oo naga kaalmeynayay arrimaha dastuurka iyo sharciyada. Labadii qof oo gudbinay labadaas qofay ahayn. Wax shaqo ahna mayna haynin, wax mas-uuliyad ahna ma haynin. Dadkii waajibka ahaa in la gudbiyo oo ugu habboonaa yayna ahayn. Labada qof oo aan ku darnay xalinta khilaafaadka dad la yaqaano waaye: guddoomiyihii hore gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Barre, oo guddoomiyaha hadda laga qaaday xilka ka horreeyey oo muddo dheer inta iska joogay, iyo nin aqoon-yahan ah oo Cabdi, maya, waxaa la yidhaahaa Cabdi Maxamed Sheekh la yidhaaho, oo reer Ingiriiska ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo asagaba waqti yar joogay yaan asagana dirnay. Waxay caddaynaysaa marka aan tillaabo qaadayno inaan ka taxadirayno heshiiskii lagu soo heshiiyey oo ahaa qofka ka mid noqonayo guddiga inuu yahay qof mas-uuliyaddaas qaadi karo, wax xil ahna aanan haynin, loo qaateenna ah, bulshada dhexdeedana sumcad iyo sharaf ku leh, lana aamini karo inuu yahay. Dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna waa ku qanacsan yihiin, waana ku faraxsan yihiin, kulligoodna waa iga hambalyeeyeen. Guddiga asaga ahaa sidaasaan u dirnay oo dadka ugu horreeyey oo diray baan ahaa. Markii intaas laga tago, waxaa kaloo sharciga heshiiska ku jiray inaan asagana sidaasoo kale guddi 8 xubnood ah oo guddiga dowlad goboleedka ah, kaas waa kii federaalka, kanna waa kii stateka, inaan soo saarno oo shaqadii hoose ugu muhiimsaneyd guddigii qaban lahaa. Haddana ayadana ninkii ugu horreeyey, sorry, waxaa iga horreeyey saaxiibkay Waare, ninkii ku xigay oo soo saaray baan ahaa guddiga isaga ahaana waa gudbinay. Dad sida hadda aan idiin sheegay oo kale ah oo aqoon-yahano ah oo dhallinyaro ah oo reer Koonfur Galbeeda oo dadkii ugu mudnaa ah yaan gudbinay oon ugu gudbinay ra-iisul wasaaraha. Wax marka shuruudihii guddiga ahaa oo lagu dhinnaa ma jiro. Annaga oo u diyaar garoobayno heshiiskii lagu heshiiyey inaan fulinno, siduu ahaana aan u fulinno, siduu ahaana ugu dhaqan galo, wax daleyda ama daah ah ama dib u dhacaxna uusan dhicin aan ka fikirayno, yaa waxaan go'aansanay tillaabo kasta oo lagu heshiiyey inaan waqtigeedi ku qabanno oo waqtigeedina aan ku gudbino. Sidaa la socotaan, markii guddi la sameynayo Annaga doorashadii waa joognay 2016-kii. Hadda markaan sameyneynay ilaa waa sidii wixii aan horey usoo marnay waaye. Dad badan oo saaxiibo ah yaa waxay iga codsadeen in guddiga qof ayaga ay yaqaanaan ama qaraabadooda ah lagu daro. Waxaan ku qanciyey kan aan keenaya annaga dhanbana wada anfacaya, maxaa yeelay cadaaladaa laga rabaa, asagaasaa cadaalad samaynayo. Marka adinka oo dhan la idinma heli karo inuu nin walbaba qof keensado oo guddiga loogu daro. Sidaas darteeda mas-uuliyaddii aniga la i saaray waxaan u gudanayaa siday ahayd, dadkii ugu habboonaa oo heshiiska ku qornaa oon wax shaqo ahna haynin, wax xil ahna aana haynin, shaqadaana ka soo bixi karo una diyaarsan ayaan keenayaa, ku raalli ahaada. Marka ma dhibsanin. Waxaa iigu darnaa marka 2016-kii markii guddiyada la sameynayay, aniga waxaan intaan joogay xildhibaanaan rabay sida dadkaasoo kale, aniga ma warsanin, laakiin waxaa joogay nin wiil in adeerkay ah oo maamulka aada ugu dhunduleelo oo qabqablayaalka oo guddiga lagu daraayo ka mid ah. Yaa waxaan dhahay guddiga gal, guddigan waa inaad gashaa. Ninkii waa soo baxay, nin dadaal badan uu ahaa, in adeerkay waaye. Waxaan u leeyahay guddiga gal, aniga xildhibaanaan rabaa, moogta inuu igala shaqeeyaan rabaa. Ninkii waa dadaalay, waa orday, isaga iyo waxaa laga ballan qaaday waa Cabdifataax Mahad, isagii Aadan Cabdinaasira. Waxaa la yidhi guddigaa la inku daraaya, maamulka inta joogaa yidhi waa inku daraynaa. Adiga sidii jiirada ay u socotay u socotay, final isaga waa geli waaye, waa lasoo bixiyey, Aadan keligiisaa gala. Aniga marka haddii uu Cabdifataax geli waaye, ma waxaan leeyahay xildhibaan ma raadinayo Cabdifataax hadduu guddiga geli waayo. Dad kale oo Soomaaliyeed oo dhalinyaraha galay. Muhiimna ma aha guddige, waa cadaalad in la helo. Dadka adiga ku soo dooranhayo iyo guddiga shaqada uu qabanayo inay shaqo hufan ahaato lagu kalsoonaado yaa muhiima. Sidaasoo kale hadda markii aan guddiga suubinayo, su-aashii igu adkeyd waxay ahayd 2016-kii inta waxaa noo jooga annaga xukuumadda noo dhisan wasiiru dowlo oo xafiiska madaxweynaha ah yaa jooga oo wasaaradeyda golahayga wasiirada ka tirsan. Markii guddiga aan sameynayey, intaanan samaynin, wasiiru dowlihii waa ii yimid, wuxuu yidhi waa sidii caadada ahayd, waxaan rabaa guddiga inaan galo oon guddoomiye ka noqdo. War haddii see uga noqonaysaa, sharciga waxaa ku qoran in ninmaan xil hayo inuusan qaban karin guddiga, uusan ka mid noqon karin. Wuxuu yidhi 2016-kii ninka anigoo kale ahaaba guddoomiyaha shirka wasooto adiga uu joogtay maaha. Hadda 2016-kiina ma joogno, ninkii cadaalad darradaa suubinayena ninkii ma aha. Annaga cadaaladaan ka shaqaynaynaa, nin sharci ilaalinhayo oo nidaam ilaalinhayaan ahay, nin wasiir ahna ma noqonayo. Adigana raalli ahow, guddigan dad aan shaqaynaynin oo xil aan haynin baa qabanayaan nidhi. Marka waxyaalaha laga hadlaayo oo guddiyada oo laga sheekeynaya iyo dadka cabashada qaba oo guddiga ka cabanaya oo madaxdii hore ah, waxaan ka codsanayaa intay keligood meel fadhiistaan wixii ay soo sameeyeen ha soo xasuusteen, ha yidhaaheen adi maxaa soo samaysay, waxaan fiican oon samaynaynana ha taageereen, eyaysan u xiisin wixii xumaa ay samaynayeen inaan samayno. Waxaan ogahay oon ku kalsoonahay dadka reer Koonfur Galbeed oo samaha jecel oo wanaagga jecel oo wanaagsan noocyadooda kala duwan, oo siyaasiyiinta leh, oo odayaasha dhaqanka leh, oo xadda xilalka hayo oo xildhibaanada ah, iyo kuwa kale oo rabaan inay tartamaan, intaba inay ku kalsoon yihiin guddigaas aan samaynay iyo maamulkooda Koonfur Galbeed, ayna ka heli doonaan cadaalad iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo transparenty ah oo ay ku kalsoon yihiin deegaankooda. Taasaan aaminsanahay, min dhaqan ilaa iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahan, qof kastoo reer Koonfur Galbeeda waa ogahay oo wanaagga jecel oo aan xanuunsanayn inuu ku faraxsan yahay waxa aan samaynay, uuna ku qanacsan yahay, raallina uu ka yahay doorashadan, inuu ka heli doono Cadaalad, doorasho feera, xor iyo xalaala, nabad ku dhacdo, lagu kalsoon yahay inay imaan doonto. Waxaa ogaanaysaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aan u sheegayaa, un ballanqaadayaa, aniga ma garanayo 77 xildhibaana inta lagu dooranaya. Maanta nin saaxiibkay ahaa isoo wacay oo musharaxiinta ka mid a, wuxuu igu yidhi xildhibaanadii hore oo ku jiray baarlamaanka yaa xildhibaan noqonaya, haddaan lasii saaxiibayaa, ii sheeg. Waxaan u sheegaan waaye, waana runteeda, ma garanayo qof noqonayo. Maxaa yeelay aniga xildhibaanka ma qoraayo, haddaan qoraayo waa u sheegi lahaa, hebel iyo hebel yaan qoraayo dhihi lahaa. Waxaan idhi war aniga ma garanayo qof xildhibaan noqonayo. Xildhibaanka waxaa dooranayo beeshii kursiga iska lahayd, 101 qof oo ka mida. Ninkii noqon doonana Ilaahay baa yaqaano, xilka iyo darajadana Ilaahay baa bixiyo, aniga ma bixiyo. Annaga waxaan fududaynaynaa maamulka iyo guddiga doorashooyinkaba inay doorasho sidaan hore u ballan qaaday xor iyo xalaala dhacdo, cidnana aan lagu dulminin. Nin walba ha ku kalsoonaado Ilaahaygii abuurtay iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisa ha ku kalsoonaado. Intaas way waxa annaga nagala rabo facility-ga maahan, annaga waxba ma qorayno, waxnama dooranayno. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa sidii heshiiska uu ahaa, waktiga wuu socdaa, in dadka Soomaaliyeed iyo madaxda annagana la midka ahoo dowlad goboleedyada aan si aan u dhabayno heshiiskii la soo gaaray iyo jadwalkii rasmiga ahaa oy doorashadii u dhacdo, uusan dibudhac u imaanin, in la ilaaliyo waktiga shaqada sidii ay ku socotayna loo socdo. Madaxda kale ee Soomaaliyeed ee saaxiibada annadaba kulliiga ah ee aanan guddiga ka soo dhammaanin ay guddi lagu kalsoon yahay oo ay ku faraxsan yihiin ay noo soo diraan, tababaradiina uu bilaabo sidii heshiiska ah. Bishaan hadday dhammaato December, wuxuu ahaa qorshaha 15-kiisa ilaa iyo 10-kiisa in aqalkii sare doorashadiisa ay bilaabato. Annaga marka diyaaraan u nahay, guddigii waa gudbinay, waxaan sugaynaa tababaradii iyo sabinaaradii, waxaan sugaynaa diyaargarowgii. Sida annada kale waa u diyaarsannahay. Baarlamaanka annagii Koonfur Galbeed waa joogaa, odayaasha annadii dhaqankii waa joogaan, siyaasiyiinta annadii waa joogaan, ururadii bulshadii waa noo joogaan, cid kastoo tala naga mudnayd waa joogtaa, ayagana waa kala tashanaynaa oo dad isku xiran baa nahay. Marka waxaan rabnaa si doorashadii waktigeedii uu ugu dhaco in dardar la geliyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba, sidii lagu heshiiyey heshiiska uu ahaa inay ku socoto shaqada oon ku fulino. Taas way tanaan codsanayno. Midda kale, markii doorasho ay dhacayso, sidii hadda aan kasoo sheekeeyey oo doorashaba la aadayo, waa iska dhaqan Soomaaliyeed. Waxaa jirta baqdin tiro badan, waxaa jira walaac tiro badan, waxaa jira shaki tiro badan oo ah wax annaga keligeen nagu koobanna ma aha, waxa dunyada dhan ka jira waaye. Waa la shubanayaa, waa lagu shubanayaa, waa la isku cabirayaa, waa la boobayaa, waa la qaadanayaa, waa la iriixayaa, waa la iisoo jeedaa, waa walaac bay wey. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, annaga waajibaadkana saaran waxay tahay inaan baarlamaan soo saarno. Baarlamaankaas mas-uuliyaddaa saaran, musharaxiin madaxweyneha imaan doonto, ayagana waxaa laga rabaa inay baarlamaankooda ay sugaan oo baarlamaankaasna mas-uuliyaddiisa uu qaato, ay kala hadlaan sidii lagu dooran lahaa. Wax hadeertaan cabir samayn karo iyo qof maanta doorashada berita dhici karta isku cabiri karo iyo qof siday tahay sheegi kara male, Ilaahay unbaa og. Marka nin kasta oo siyaasi ah oo walaac iyo qabo shaki oo aaminsan in eex iyo ay imaanayso naf jeclaysi iyo qof jeclaysi, waxaa nooga muhiimsan waxaasoo dhan dalka. Waxaan rabno waa dowladnimo, waxaan rabno waa cadaalad, waxaan rabno waa horumar, waxaan rabno waxaa weeye Soomaaliya oo dhisanto oo dowlad hesho. Ma ahan qof. Horumarkaas yaa noo muhiim ah, muhiimadda aan rabno taas waaye. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, si waktigii doorashada ay ku dhacdo, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo walaaca qabto inay Ilaahaygooda ku kalsoonaadaan. Darajada iyo xilka Ilaahay baa bixiyo, Annagana Ilaahay idankiis mas-uuliyaddana saaran sidii aan horeyba ugu dhaaranay oon waajibka u qaadanay yaan u fulin doonaa, annagoona cidna jeclaysanaynin. Cadaaladna waa samayn doonaa, waa noo sinaan doonaan dadka dhan. Sida uu maanta aan ka dhageystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 4.5 iyo annagoonan aadin, waa idiin simannahay. Musharaxiinta waa suukaana mid, waa dad Soomaaliyeed, nin walba nasiibkiisuu qabaa. Ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigaan la shaqaynaynaa. Annaga dowladnimaan u taagannahay, waxaan rabnana waa dowlad Soomaaliyeed oon dhisayno. Marka si gooni ah waxaan rabaa inaan inta fariin oga diro saaxiibaday oo arrimo shaqo iyo daruufo siyaasadeed iyo caafimaad isugu jiro dalka uga maqan, inaan yidhaaho intii xanuunsan Allaha caafiyo, laakiin dowlad goboleedyada dhiman oo guddiga uu ku dhiman yahay in waxaan ka codsanayaa, sidii aan hadda horey u sheegay, si heshiiskii iyo shaqadii uu u dhaqan galo, inay ayagana sida ugu dhaqsaha badan ay usoo dhammaystiraan guddiyadii, shaqadiina ay u bilaabato doorashadii, dalkana uu doorashadii uu galay aan ka dhabayno oo aan la gelin firaaq siyaasadeed iyo firaaq dowladda uusan dhicin, boosishinada la buuxiyo. Annaga shaksiyan, sidaan hore inkugu sheegay, waxaan diyaar u nahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan diyaar heegan u nahay mar walbaba inaan dhismaha Soomaaliyeed aan ka ahaano cidda ugu horeyso oo maxay ahayde qaban doonto inaan ka noqono yaan diyaar u nahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan aan ka cambaareeyo nimankii burcadka ahaa ee argagixisada ahaa ee dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo ganacsato ah hanti ay leeyihiin loo soo raray meel tuulo ah, Qurac Joome la yidhaaho, magaalaha ayagoo joogaan inta ku weeraray si cadowtinimo ah oo xaasidnimo ah oo bini aadamnimada ka baxsan, hantidii dadkii masaakiinta ganacsatada ahaa oo la dhaqmay oo baabi'iyey oo gubay macalin gaadiidkii, macalin hantidii. Runtii waxaas iyo wax ka xun baa laga fili karaa Shabaab. Nin walboo Soomaali ah waxaan rabnaa inuu ogaado xumaanta iyo nacaybka ay u qabaan dadka Soomaaliyeed, meel walboo la joogana loo diyaar garoobo oo la iska celiyo oo loo kaco oo aanan la isku fiirsanin cadownimadeeda iyo dhibaatada ummadda ay ku hayaan, mar dambena aan la aqbalin. Marka waxaan rabaa inaan inta aan idhaaho dhibkaan in la qabnaa, waa in la qaybsanaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahana, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way idiin soo gurma doontaa khasaarihii ku dhacay dadkii reer Xudur oo hantidooda la gubay, ganacsatada ahaa. Ilaahay idankiis dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa inay caymiyaan. Annaga dowlad ahaana waa cayminaynaa dadkaas, cayrtii la ceyrteeyey ugama harayno. Waxaa yidhi waana garab istaagaynaa, waxbaana ku bixin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ciidamada qalabka sido. Nin ciidanka ka mid ahaa Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyana ka mid ah, oo ku dhintay dalka Turkiga, Genaraal Khaliif Ciise Mudan, oo nin la yaqaano Soomaaliyeed, xilal badanna dalka kasoo qabtay, genaraal Soomaaliyeed ahaa, reer Puntland ahaa, inaan waxaan rabaa tacsi halkaan oga diro oon idhaha Ilaahay ha u.